Madaxweyne, inaad warbixin kooban naga siiso isfahamkii heshiis ee idin dhex maray Somaliland iyo Etoobiya.
Tu kalaan ku sheegaya aan qarsoodi lahayn. Horta midnimadan ay carab xuduudan Soomaaliyeed iyo qaramada ay sheegayaan labada qaraarba.
Baan qaba.
Xildhibaan Indho Indho, ma mucaarad baa mise waa muxaafid?
Kaayagii baa meel walba daadsan haddaan raacayo. Mucaaridadda iminka la sheegaa waa mid qabiil, mid caqli weynba maaha. Aniguna reerkayagii oo dhan oo wada mucaarida intaan ka soo hadhay, mid isaaqa dabada la ruxi maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya asxaabta qaaliga. Soo dhawaada muuqaalka, inoo leegareeya, inoo share gareeya si meel dheer inoogu tago. Halkan waxaan idugula wadaagi doonaa laba muuqaal oo runtii in ka midina goosgoos uu yahay oo la filayo in sagaalka telefishinka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland uu soo dayn doono waraysigaas oo ku aadan uu kaga hadlayo madaxweynuhu sidii Etoobiya ula macaamilay, waxyaabaha macaamilka Etoobiya Somaliland ay tahay ay wada galeen uu yahay information dhammaystiran. Informationkana in badan dad badan way sugayeen, waana laga warsugayey, dhegtana waa loo taagayey, innaguna waynu ka mid ahayn bal heshiisyadaas iyo runtii Somaliland iyo ay wada galeen Etoobiya. Kolley bal barnaamijkaas inuu kaga la daadihinayo telefishinka qaranku uu daadihinayo telefishinka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland ayaynu kaga bogan doonaa. Sidaa kale uga jeedaan Khaalid Faraadi iyo Horn Cable TV, mid waliba ama baraha bulshada dhanba waxaa haysata xilliga doodaasi ay soo dhici doonto iyo in madaxweynuhu waraysi uu bixiyey. Haddaba waxaynu yaro dul istaagi doonaa Indho Indho. Indho Indho muxuu ku tilmaamay ama uu ku sheegay inuu mucaarid yahay iyo inuu muxaafid yahay, labada keebuu yahay? Wuu sheegay kuu yahay horta Indho Indho, laakiin waxaa isweydiin mudan maxay tahay sababta ah dadkaygii oo kala qubsan anigu Isaaq dabada uma lulayo? Maxay kelmadaasi ay tahay uga jeeda Indho Indho? Bal muuqaalkaana way dul istaagi doonaa isagana, in badan baynu dhinacyo badan ka istaagi doonaa. Ba marka koowaad goosgooska barnaamijka soo socda ee aadka loo xiiseynayo, aadka loo wada sugayo ee madaxweynaha Somaliland bayla dhegeysta.
Madaxweyne, inaad warbixin kooban naga siiso isfahamkii heshiis ee idin dhex maray Somaliland iyo Etoobiya.
Tu kalaan ku sheegaya aan qarsoodi lahayn. Horta midnimadan ay carab xuduudan Soomaaliyeed iyo qaramada ay sheegayaan labada qaraarba haddii si sharciyan loo eego waa kuwe. Markaa dooda dhex taala labada gole, dekadda intaa laga yar u dhisan, Etoobiya u dhisan, markaa waynu kordhina dee miisaankaan ku leenahay. Markaa waxaa is weydiin leh xuduudda la daafacaya Soomaaliya waa tii.
Madaxweyne, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isku aragteen Jabuuti ka hor intii aydan Etoobiya heshiiska gelin. Waxaa lagu maqaalaa madaxweyne Xasan Sheekh in uu ogolaa laba dal oo 60kii midoobay inaynu ahayn. Arrintaa maxaa ka jira?
Dowladihii Carabeed xataa waxay kari waayeen intay South Africa kartay.
Ganacsatadii waxay aaminsan yihiin in ganacsigoodii ay wiiqayso arrintan Etoobiya.
Odayaashii sharciga soo farageliyey ee yidhi waa fooqal qaanuun dantaa laga raacaya, waxay xukumaan dekadahoo dhammi maanta Geeska Afrika waxay u jahayseen sida loo kala badsanayo ee loogu suuqa u badan looga qaadanayo.
Madaxweyne, maalmahanba waxaa taagnayd xasaasiyad la xidhiidha arrinta golayaasha sharci dejinta iyo xeerkii ay soo gudbiyeen, khaasatan golaha wakiilada.
Xasaasiyad buu yidhi, laakiin xasaasi bay ahayd. Arrin xasaasiya ayaa jirta. Xasaasiyad warbaahinteena niyo dhan waa iskaga wada kicinaa badankeenu. Horta su-aalo aad u qurux badan horta wariyuhu weydiiyaan midhaan iskaga dhegine. Waxaa ka mid ah muxuu yahay heshiiska lawada aad wada gasheen Somaliland iyo ay wada galeen Etoobiya, maadaama madaxweynihii qaranka tahay? Sidoo kaleeto adiga iyo madaxweynaha Soomaaliya waxaad ku kulantay Jabuuti, kulankiinaas muxuu qaabilsanaa? Maxaad ka wada hadasheen? Hadallo badan oo aad dad badan u sugayeen ayaa la weydiiyey. Siduu uga jawaabi doonaa? Siday jawaabahaasi noqon doonaan? Sidee loogu qanci doonaa? Maxaa ka dhalan doonaa? Kolle dadku fikradooda qaarna way ku raaci doonaan, qaarna way diidi doonaan. Matolamaynta dhaliisha ee diidi doontaa badan doonta. Kolle waynu eegi doonaa, ka hor dhici mayno. Laakiin waa loo baahi qabay, ama ha lagu raaco ama yaysan lagu raacin. Si kastoo ay ahaataba, waxaan doonayaa inaan dul istaagno barnaamijka isagoo markuu soo wada goo halka baynu ku lafa guran doonaa, internetkan kasoo guran doonaa ee aadka magaranaysaa aynu soran karno waa muhiim, aynu soran karno aynu kasoo guran doonaa. Inkastoo barnaamijkaas dhammaantiiba wada muhiim yahay, balse waxaa suuragal ah in dadku aad ay xoogga u saarayaan laba reer Somaliland xoogga u saarayaan. Muxuu ahaa kulankii madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo Jabuuti ku wada ay isku kulmeen? Maxay tahay?
Dad badan oo reer Somaliland waxay aaminsanaayeen in Somaliland iyo Soomaaliya saa ku midoobeen oo Jabuuti lagu midoobay oo Ismaaciil Cumar Gelena, taasna way jirtay. Haddana iyadoo taa dhagaa loo taagelo waxaasay ku midoobeen baa reer Somaliland hal mar iyo geyga Soomaalida waxay la kulmeen heshiiska ay wada galeen Etoobiya iyo Somaliland. Tii baa la ilaaway, haddana baddaa loo soo jeestay. Badda iyo arrintaa labadaasi waa labada qodob aan soo karo, waa labada qodob ee ugu adag. Qodobka saddexaadna waxa weeye qodobka baarlamaanka iyo golaha guurtida. Waa kaas horta. Midda kale, midda saddexaadna taasina ay tahay in maalin dhaweytoole ama 3 cisho ka hor guddoomiye Saleebaan uu sheegay xagga madaxweynahana usoo gudbiyey in doorasha ay dhacayso oo dhaqankaas la hirgelinayo. Laakiin waxaa baraha bulshada ay saacadihii ugu dambeeyey inay haysatay in madaxweynuhu soo celiyey, uu ku soo celiyey golihii guurtida. Haddaba si kastoo ay ahaataba ka hor dhici mayno, waynu ka wada warsugi doonaa. Si kastoo ay ahaataba siyaasaddu way wejiye badan tahay, laakiin bal dhinac ay u dhacdo ayaynu wada eegi doonaa. Bal waxaynu u wareegaynaa Indho Indho. Indho Indho hadallo badan uu ka dhawaajiyey baa jira oo la yaab ahaa. Maxaa ka mid ahaa? Bayla dhegeysta.
Abaan qaba.
Xildhibaan Indho Indho ma mucaarad baa mise waa muxaafid?
Weligii muu noqon mucaarid. Mucaaridku waynan gumeednimo noqonna maayo.
Maxaad uga jeedaa arrintaa?
Kaayagii baa meel walba daadsan haddaan raacayo. Mucaaridadda iminka la sheegaa waa mid qabiil, mid caqli weynba maaha. Aniguna reerkayagii oo dhan oo wada mucaarida intaan ka soo hadhay, mid isaaqa dabada la ruxi maayo.
Waa hagaag. Marka mucaarid iyo muxaafid la eegayo, maxaa Indho Indho wuxuu ka wadaa? Mucaaridku waa Isaaqu ayuu ka wadaa. Marka mid mucaarida Isaaqa dabada la luxi maayo. Muxaafidku waa maxay talo? Waayo muxaafidka waayo. Marka muxaafidku waxa weeye waa qarankii, waa qarankii oo qabiiladii oo dhan ay muunadoodii ka muuqato. Mucaaridna waa maxay? Waa qarankii oo muunadoodii ay ka muuqato oo mucaarid ah. Hadeeg marka xukuumad kasta oo adduunka ka taagan ama adduunka ka jirtaay waxay leedahay muxaafid iyo mucaarid. Muxaafidku wax badan buu biin lahaa haddaanu mucaaridku jirin. Mucaaridkuna waa sugaha, u dagaalamaha, hiigsadaha mustaqbalka dhow ama mustaqbalka fog baa doona ha noqde ee madaxweynenimo ee bedelina doona muxaafidka oo ka dhigi doona mucaarid. Hadday iyagu helaan iyagaa mucaarid noqonaya. Marka Indha Indha kelmadaas dee dhinacu doona ugu dhuftaa. Indha Indha haddaas tidhahda ka gar hel, ka gar heli maysid. Ku soco, ku soco.
Marka xaqiiqda kuu sheego, ilaa ay Sool Somaliland buuxo wada noqoto, mucaaridad ima furnaba, mana raacayo. Xilligeeda hala gaaro.
Waayo, xildhibaanada golaha guurtida ka midka ee weliba xukuumadda gaarka ula shaqeeyabaa Indho Indho lagu eedeeya inuu ka mid yahay. Ma is leedahay mar kale madaxweyne Biixi waa loo dooranaya dalka?
Dee waa rajadayda, waan eegayaan. Ninkii nin geesiya weeyaan horta waxaan dhacay nin kale oo 23-gii ka bixi lahaaba, dee kii oo ictiraaf helayna ka hor dhici maaye. Adba waad garanaysaa, faraloo dab heshay baa qolada aan abtiyaasha baa idhaahdaa ee adigu aad ka soo jawaab hebel waa faraloo dab heshay. Uu soo ictiraaf helay in cid iska celin karayso male, mar labaad baa la dooranaya, aragtidayda wey.
Golaha.
Indho Indho hadalku ma dhigo, xaggu doonaan ugu dhuftaa. Macnaha xitaa isaga waxba kama gelin, maxaa lagaa oran doonaa iyo hadalkaasi malaha ma haboona iyo hadalkaasi malaha sax maaha iyo hadalkaasi saameyn buu kugu yahay. Waxa isagu ma yaqaan, waa qabadsiiyacawn, fahmaysaan? Marka waa wariyihii imika wax alaali wuxuu weydiiyeyba qac unba ka yeedhi, saas unbuu eegayaayo, bal waayi unba kasoo hadhay, bal taa kalena ka waran, waa qac. Bal haddana ta kale weydiiyey la dhegeysta.
Ka midka tahay madaxweynaha waa u kordhiseen arrinkaa, waa dad badan waa ka soo horjeesteen. Sidee u aragtaa Indho Indho iyo horta muddo kordhinta xaggay iska soo galaan?
Muddo kordhintu de waa article dastuur, waa doorashadoo kale. Dhinacigaal waan kordhinay laba goor intaan xusuusanahay. Daahir Riyaale saddex baan u kordhiyey. Waa waajib dastuuri ah, waajibka dastuurigiina.
Madaxweyne Biixi.
Bal u yara fiirsada muuqaalka, waad kusoo ceshan kartaan. Wuxuu yidhi waan u kordhinay ina Cigaal, ina Cigaal waan u kordhinay. Sidoo kaleeto wuxuu yidhi Daahir Riyaale waan u kordhiyey, waan u kordhiyey.
Ma isagaa kordhiya mise waan u kordhinay baa sax ahayd? Dadaba waan u kordhiyey buu yidhi. Marka waa qabadsiyaa markaa is leeyahay waan u kordhiyey, waan u kordhinay, xaggu doona ugu ridayaa. Sida dadka qaar saranaya iska giiji, ha ayaan hadal kaa dhicin ee dhididaya ee wariyaashan chance ku helayaan maaha. Ninkan wallaygata ama faar kusoo qabo ama ha kusoo qabanin. Sidoo kaleeto wuxuu taagan yahay dadkaygii oo kala daadsan oo dhammaantood wada mucaarida ayaanu keligay muxaafid ka noqday oo aan ka soo go'ay. Ilaa ay dadkaygu soo noqdaan oo reer Laascaanood Somaliland ka mid noqdaan, aniga hadal iima furna, mucaaradna ima banaana, muxaafid baan ahaanaya ilaa intay reer Laascaanood ay Somaliland ka mid noqonayaan. Sidaas ay magaraysa maqaalkiisa ku dhex sheegay. Si kastataba aad baa umahadsantihin. Muuqaalka inoo leegareeya. Waxaynu sugnaa waa barnaamijka madaxweynaha laga duubay ama madaxweynuhu laga soo diyaariyey ee telefishin qaranku soo diyaariyey, su-aalaha ay weydiiyeen iyo jawaabaha laisweydaarsan doono. Aad baa umahadsantihiin.